Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Kadibna isukan keena. Waayahay, sheekadeeni qaybihii ugu dambeeyey baynu marinay. Waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa, wiilkii yaraa oo qurba joogga ahaa, oo ninkii inta xabsiga ka dhex fakaday magaaladiisa uu ka shaqaystay, shaqadiisii gutay, uu iska tegey. Niman dhallinyaro ah oo Mooryaana uu yiri lacag siiyey, uu yiri ninkaas socodsiiye, iyo nimankiioo inta la fahmay niman kale ay loo diray oo isla tolkooda reerkooda ilaa adigu xabaday isku rideen. Ilaahay wiilkii waa badbaadiyey, kuwana waa badbaadinayeen, kuwana waxay rabeen inay dilaan. Almuhim, markay sheekadu noqotay xabaday isku rideen, laakiin markay noqotay inay iyagu is dilaan, xabadii way joojiyeen. Wiilkii gaarigii buu galay oo orod bay ku dhaqaaqeen. Waxay noqotay in markaas si fiican tolku isugu yimaado, la ogaado xaajadaani inay xaajo adag tahay, ninkaana uu rabay inuu dilo, kanna inuu rabay inuu dilo. Odayaashii marka waxaa la yidhi xaajadaani annagu magaalada macnaha deegaan way ku yihiin, laakiin waxaa jirta magaalo kale oo ay reerkaani asal ahaan ka soo wada jeedaan. Bal magaalada dib ha laysugula noqdo oo halkaa ha la aado. Halkan maamul goboleedkan iska adugu de masaakiinta maamul goboleedyadana wax maaragtay kasii facweyn weeye sheekadu. Bal dhinaca ninkaasi dowladdaasu ka tirsan yahay Itoobiya, xaggaasunbaa laysla aaday. Waxaa la yidhi si ninkaasna xaggaa wax loogaga qaban karo. Wiilkii adigu odayaasha hadday warkii isku celcesheen, aabbihii iyo hooyadii maqleen, dhulka cagaha ka qaadeen, soo carara, ka soo tag meesha, isaga soo tag baa layidhi. Wiilkii diyaarad buu soo raacay, wuxuu yidhi idinku isla aada. Diyaarad buu soo raacay, wiilkuu iska tegey. Marka Sweden buu yimi ninkii isaga ah. Gabadhii wareer bay ku jirtaa. Ninkii telefoonkii, gabadhii telefoonkay qaadato waa lasoo wacayaa, gabadhii telefoonkii bay ka caagtay. Wax telefoona gabadhii inay qabato lagama yaabo. Gabadhii waxaa la yidhi adkaarta badi, ilaahay xuskiisa badi, 24-ka saac weesa qab, khalaas. Almuhim, gabadhii waxay noqotay qof ku xiran ilaahay, ku xiran oo markaan siday ahayd aan ahayne, salaadeedu saxan tahay, soon habeenay maalin sooman, maalinkii habeenkii ma soonto laakiin maalinkii oo dhan sooman, cibaado un ku dhex jirta, adkaarta ilaahay, subxaan allah, alxamdulilah, laa ilaha illa allah. Telefoon yaroo niicila ah bay sidataa, lacag bay ku shubataa free macnaha bishoo dhana. Ciyaalkeeda telefoonay sitaan, halkaasay ka wacdaa ciyaalka. Laakiin WhatsApp iyo waxa iyo waxyaabahan Facebook iyo Messenger iyo filinka iyadu shaqo kuma laha, waa ka tanaasushay waa hore. Gabadhii mudday sidii ahayd. Markay muddo joogtay, waxaa jiray nin qur'aan mar walba ku akhrin jiray oo ninka inay qoftaani diinta ku toosto xaggeedaba ka dambeeyey, nin dhalinyaro ah oo isaga laftigiisu shaqaysta weeye. Magaaladanu la degan yahay, xaafaduu la degan yahay. Kiibay isfahmeen, aabaheedu ka doontay, gabadhii waa la guursaday. Waa hooyo afar caruura leh, caruurteeda kala koran yihiin oo waawen yihiin. Gabadhii markiiba uur bay yeelatay, mobaylkeedii weynaaba iska qaadatay, jawigii caadi buu noqday, way toostay. Telefoon ma soo waco, ma soo geli karo, telefoonkeedii lama hayo. Waa dambe show ninkii baasaboorkiisii, baasaboor Etoobiyaanu leeyahay, waa soo duulaa, wuxuu tagaa Carabaha, wuxuu tagaa China, Talyaaniguu yimi, waxbuu ka rartay, Booland buu yimi, fiisa Shangaya baa ku dhacay labadoo jeer, saddexdoo jeer. Aad bay ugu sahlan tahay inuu Sweden yimaado. Wiilkiisi weynaa buu telefoonkiisa helay, wiilkiisuu la xiriiray. Xaajadii waxay noqotay reerkii waxba kama oga, wiilkii yaraa inuu la sheekaysto, ciyaalka inuu ka waraysto, inuu sawira uga qaado, inuu muuqaalo uga duubo, inuu ciyaalka nin la socda reerkii oo si caadiya ula socda markaan sidii hore aan ahayn inuu noqdo. Wiilkii weynaabu marka madaxa u gashay oo ninkii jeclaa oo wuxuu gadi jiray oo mar walba adeerka toosan u ahaa buu madaxa u gashay. Reerkii dhinacaas wuxuu kaga furay buuq buu dhinaca kaga furay. Maamadu ma taqaan meel uu ninkaani wiilka kala diriray, laakiin labay u dhashay ninkii. Marka maadaama hooyadu degan tahay, iyada hooyadeed degan tahay, aabaheed degan yihiin, guryo saddex qol ay iska degan yihiin, caruurta labada waaweyni xaafadaasayba toos u degan yihiin. Halkan adrees bay ku yihiin, guryuhuna waa guryo magaranaysa, ciyaalku iska soo laabtaanoo albaabka gowgowsoo laga furo, waa iska xaafadda dhexdeedii. Marka markii dambe gabadhu iska hooyadeed moogtay, gabar waa hooyadeed. Waxay tiri, wuxuu kuula diriirsan yahay ma garanaysaa? May. Waxay tiri, aabbaa nala hadla. Yaa aabbaa la hadla, isaguu la hadlaa, anigu waa ila hadal siiyaa, Cabdiyare waa la hadlaa. Oo xaggee idinkala hadlaa? Wuxuu kala hadlaa telefoonkiisa. Waa xanaaqday maamadii markaan. Marka sidii hore iyo baqdintii iyo beledii ay ka qabtay iyo waxaas ma yaalaan meesha. Waa xanaaqday. Wiilkii yaraa bay u yeertay. Marka waxaa jira wax wadanadan markii la joogo iska dhaqana. Dhaqankaasi wuxuu yahay waxaan anigaa leh, waxaan adigaa leh. Waana sida dee sharciga marka la eego, ilmahaagu hooyooyin inuu ciyaalku iska gumaystaan waa jiraan, laakiin ilmaha waxaa la baraa waxani waa waxaagii, waxani waa waxaygii. Wiilkan mobaylkan uu ku daasho daashoonaya oo iPhone-ka, oo markaa iPhone dee adduunka wax kale uu ka yahay oo cajabta ah, oo markaas dee qof sitaaba uusan jirin bay u gaday oo u sitaa. Meeshuu kala hadlayaa waa iPhone. iPhone oo wuxuu yahay markaas dunida dee number one-ka ah oo soo baxay oo Allah la xiisanay bay u gaday. Ciyaalka faciisa iyo iskuulka kuwa la dhigtay iyo ma sitaan, mid mid dhifa oo xaaladiisa Ilaahay og yahay baa sitaa. Bismillah. Inta kale ma sitaan. Waa u yeertay, kaalay bay tiri. Gurigii ugu yeertay, waa la sheekaysatay. Aabbahaa baa wada hadashaan, xaaladda ka waran, muxuu kuu sheegay? Wakaa baba adigu cabaar bay la hadashay. Say ula hadlaysay bay waxay ku tiri, mobaylkii buu dhulka dhigay, kor bay uga qaadatay mobaylkii, gacanta ku haysaa. Waxay tiri, kan anigaa leh, telefoonkan anigaa leh. Mid markaan waxbuu kala garanayaa, waa nin weyn oo dhowr iyo toban jir ah, 20 jir buu ku dhow yahay. Gacanta ku dhigtay, waxay tiri, kan ma aragtaa? Anigaa leh. Nin weyn baa tahay, qaangaarkii waxaa kaaga dhiman 2 bilood, so isma ogid? Haa, kan anigaa leh bay tiri. Marka aabbahaa la hadal, lacag ii soo dirdheh, xawaaladaha kuu soo dhigo, ka soo qaado, iPhone ku soo gado, kala hadal halkaa bay tiri. Laakiin kan lacagtiisa Anigaa bixiya, magacaygu ku qoran yahay, internetka kuugu jiro freega anaa leh, waxaba anaa ku qoran. Haddana hooyadaa maahi, shaqo kuguma lihi, kuma dhalin, oroska tag. Yurub waa ku keenay, ama iyadaa iyo awowha aad gurigooda, ama abtiyaasha nimankaas abtiyaasha aad, ama waddanka gaala raac, xor baa tahay. Hooyadaana maahi, kumana aqaani, shaqana kuguma lihi, maca salaama. Marka iyadu markaa waa ismadax marsan tahay. Mobaylkaani wuxuu ku jiraa caymis buu ku jiraa. Mobaylka hooyo macaanay, mobaylka wuu hadhadlaya. Xaggay ula dhaqaaqday luudiga ma aragtay wax lagu tumo oo macdan ah bay foorarisay, kiina waa soo qaaday luudiga, waa isu barkisay. Marka dhash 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 dhash, gebigiisaba waa jijibisay, mushudoonyay ka dhigtay. Laakiin dib bay u codsan kartaa oo waxay dhihi kartaa waa iga jajabay, adugu qiil bay samaysan kartaa, kadibna mid cusub baa la siinaya. Laakiin waa jijibisay telefoonkii, sababtoo ah maba is ogaba, iyadoo gabar yara, iyadoo shaqaysata, iyadoo xaaladdu ay u dubadhacsan tahay, iyadoo waddanka fahansatay, iyadoo ma garanaysaa gabar yar oo aad u shaqaysata ah oo la jecel yahay, uu hal mar nolosha ka riday. Markaasuu dili jiray, markaasuu doono ka yeelay, markaasuu sixray, markaasuu naa ku dulguursaday, markaasuu ilma ka dhalay. Silic oo dhan rafaad baa lagaga soo kaxeeyey, ilaa iyo gaaliya muslim baa isu kaashaday soo kaxaynteedii. Wixii baa niyadda kaga jira isagu, laakiin waa aabihii. Filinkaas oo dhanba uma jeedo, laakiin mobaylkii jijibis, cunugii waa qaracmay, muraayadaa fuqday. Sababtoo ah inta badan mobaylada waa aragteen, mobaylka waxa kaaga muhiimsan waxa kuugu jira, ama WhatsAppka wax kuugu jira, ama sawiro kuugu jira, ama Gmail iyo email iyo adigu waxyaabo kuugu jira. Waxa uun kuugu jira baa kaaga muhiimsan. Qof walbana waa saas, mobaylkan waxa ku jiraa ka muhiimsan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu mobayl bedeli waayo oo mobayl iska sito oo uuna awoodo mid cusub oo kale oo cajiiba inuu qaato, laakiin no, kan wax badan baa kaga jira, kama samri karo. Marka kama samri karo. Almuhim, ninkii isaga ahaa qaracankii waa ka batay, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ka tegey. Iga bax bay tiri guriga. Marka boorsadii dharka ahayd oo u taalay guriga iyo kaba ay bac ku riday iyo wixii oo dhan ay u diyaarisay baaba albaabka u yaal, baqaaday tiri, dhaaf. Ninkan way nacday islaantu. Gabadhu markaa saddexdan carruura buu ka federaynaya. Isaga waxay u aragtaa inuu saaxirkii raacay, bes waa nin sixiran ama isaga laftigiisu khalaas. Carruurtiisa laakiin ninkaasi waxba kuma samayn, sababtoo ah waa ilmihiisii. Odaygii awowgiisa ahaa buu u tegey isagoo ooyaya, mobaylkiiba hooya iga jijibisay. Odaygii baa soo wacay marka, maxaa mobaylka ilmaha uga jijibisay? Baastaradii dee waa aabahe, siduu uga adag tahay baa looga adag yahay. Odaygu aad buu ugu xanaaqay. Waxay tiri, aabe ninkii buu kala hadlaa carruurtoo dhan. Odaygii yaa ninkee masixiroolihii? Odaygii wiilkii buu ku jeestay, waryaa maxaa kaa qaldan? Wiilku waa u sheegay marka, wuxuu yidhi, aabe, awowe, aabe waa ila soo hadlay, yaa lambarkaaga siiyey? Maaqaan.
Adigu lambarkaaga yaa hayaa? Abti hebel iyo habaryar heblaaye iyo abti hebel iyo habaryar heblaaye iyo hooyo iyo dhowr qof buu sheegay iyo asxaabtayda. See ku ogaada maanta nin weyn baa tahay, qaangaar baa tahay. Sweden iyo 18-keeda xagga dhig, qaangaar baa tahay, nin weyn baa tahay. 5 3 sano ka hor naagtii lagu arooso saasay ilmo u dhalisay, u dhali lahayd. Anigu adiga markaan kula ekaa, odagaa leh, adiga markaan kula ekaa Xamar gabadha iyo wiilka jooga waa lahaa. Marka adiga kula ekaa, sababtoo ah 15 jir baan ku guursaday oo hebel igu dhashay. 16 sano markaan jirayna heblaaya ay dhalatay. Xilligaas qaangaar baan ahaa, adiguna ila mid baa tahay. Ma isweydiisay hadduu aabbahaa qof caadiya yahay oo bini aadana oo aan sixiroole iyo jin iyo balaayo ku shaqaysan, yaa lambarkaaga siiyey? Odaygu wuu soo wacay marka. Wuxuu yidhi aabba wuxuu yimaadaa Talyaaniga, Poland buu yimaadaa, hadda wuxuu yidhi Sweden baan kuugu imaanaya. Sweden baan imanayaa ah. Yaa waaba qorshe fiican buu yidhi hadduu Sweden imaanaya. Oo ninkii weli waana daba joogaa, nagama harin. Almuhim, wiilkii go'aan waxa lagu gaaray islaantii ayadiis ahayd iyo awowihii cidina telefoon inaan loo qaadin, hooyadiisna uma qaadayso, sababtoo ah haddii loo qaado ninkiibuu la hadlayaa. Reeruhu saasay go'aan ku gaaray. Cunugaani lambarka aabihii waaba xifdisan yahayba. WhatsApp buu ninka gashaday, dhag dhag, odaygii buu la hadlay, ciyaal iskuulkii mida uu ka gashaday, aaba halkan iga soo wac. Orod buu ku soo wacay. Wuxuu telefoonkii dartaa baa laiga jijibiyey, wakaa telefoon baan rabaa inaa ii gedid. Wuxuu yidhi waaye, laakiin hadda kuuma gadayee, markaan tago Addis Ababaan tegayaa, adigu lacag baan kuu diyaarinayaa, markaasaan kuu diraya. Waaye odaygii baa marka tashkiiliya. Odaygaa waxaa looga sheekeeyey markaan ninkaan aabihii xumaanta laga sheegsheegayo waa maqli jiray, laakiin si saxa wax uga sheekeeya muu arag. Sheekadii baa marka looga sheekeeyey kan yar, saasay u dhacday, saasay u dhacday, saasay u dhacday, saasay u dhacday. Wiilkii mobile buu soo qaatay, kiyo mobile sitaa la arkay, lambaradii abtiyaashiis iyo kii hooyadii iyo wixii buu xeraystay. Odaygii adeerkiis ahaa oo uu nabcaa, nacaybkii ka ba'yo odaygii baa la hadlay, adigu un waa lala taliyey, farahu ka qaaday. Hadduu faraha ka qaaday, telefoonkii buu markaa haystaa aabbihii u gaday, laakiin ma aha kii hooyadii u gaday. Hooyadii dalbatay, isla telefoonkii baa loo keenay laftigiisii oo xaadii saarantay bro ah weliba. Kii bay bashqad ku riday jajabnaa, waa u dhiibtay. Gaari bay igaga istaagay bay tiri. Waa iga siibtay, gaariga hoosta ka galay, khalaas gaarigaa ku istaagay. Wax cusub intaa la eg baa loo soo dhiibay isla isagiya. Kii iyadaa sidata lambar bay gashatay, maca salaama. Wiilkeeda ugu xaragoonayay. Almuhim, telefoonkii iyo telefoon sitaa la arkay, odaygii waa la hadlay, telefoonka xagee keentay? Aabaa lacagii soo diray. Wiilkii waa lala hadlay marka, bal waxaa la yidhi hooyada iyo sida bal weydii, qaabkay wax u dhaceen weydii. Wiilkii muddo markuu aabihii la sheekaysanay, maalinkii dambe wuxuu yidhi aabo, waxaan kaa rabaa inaa iiga sheekaysid say adigii hooyada isku barateen. Markaasuu uga sheekeeyey, saasay ahayd, xaggaasaan isku baranay, waa kaa anoo jecel baa layga soo waday.
Kadibna emailka baanu ku wada hadli jirnay. Kadibna telefoon baanu ka wada hadalnay. Qorshay iigu timi, waa ii timi. Waayahay buu yidhi, waa kuu timi, waa mehersatay, waa aroosatay, soo ma? Haa. Naasreed baa la degtay. Haa. Waxay ii sheegtaa sidee macnaha aad ku heshay, macnaha sidee baad ku ilowsiisay hooyadeed iyo aabbaheed, sidee ku ilowsiisay baasaboorkeediise? Waxaan maqlay inaa naa ka gadatay. Odaygu waxbaba kama qarinba, wuxuu yidhi niyo horta aniga fartuumaatiba ii ahayd, qoftaan waa qof nasiib badan weeye, iyada laftigeedu markii aan iyada gacanta ku dhigay baa wax walba ii hagaageen. Baasaboorka waa isku ogeyn buu yidhi, aniga iyo iyadu inaan gabar u eg oo wejiga isaga eg yihiin, aad isdhar la eg yihiin, inaan maaragtay aan ka gato. Taasi waxay ii ahayd buu yidhi lacagtii iigu horreysay soo gasho oo macquul ah. Ganacsigana iyadan ku bilaabay, aniga iyaduna waa isla ogeyn. Laakiin waxaan la sheegaya sixirka iyo belada iyo waxan iyo midna waa been. Wuxuu yidhi sidee aniga lambarkayga aniga sidee ku heshay? Mar allaale markuu yidhi lambarkayga xagee ka soo heshay? Wuxuu yidhi ii imow, lambarkayga anaa kuu sheegaya, wax walbana anaa kuu sheegaya. Aniga reerahaas way dileen, waxay igu dileen Nairobi, waxaa laygu dilay halkaa, Gaalkacyaa laygu dili lahaa, Itoobiya laygu xiray, wax badan buu uga sheekeeyey. Isna dee cuqdadu dhinaciisa kaga afuufay. Laakiin wiilka wuxuu ka dhaadhiciyey nin weyn baa tahay, baasboor waa leedahay, tigidhka anaa kuu jaraya, imow Addis Ababa, imow, arag walaalaha, baro ganacsigiina, baro waxaaga, baro, kadibna dib u noqo. Cunuga iskuulka baa loo xiray. Reerkii siday u ogaayeen wiilkii oo jooga waa nin tigidkii loo jaray. Maalin yar baa la waayey wiilkii. Qof ciyaalkii kale iyo sawirada uu ka qaadi jiray iyo wixii uu codad u duubi jiray iyo waxaasoo dhan waa joojiyey. Waa tegey wiilkii, Itoobiyuu tegey, aabihiisuu ugu tegey. Dhowrkii bilood oo iskuulku xirnaa buu la soo joogay. Marka reerkii waaye niman dhalinyaro asxaabtiisa ah waxa la ninkaas teg, Itoobiyuu aaday. Aabihiisaa u yeeray, aabihiisuu aaday. Reerkan calooshay ka xirteen marka, waa ka aamuseen. Kii yaraa islaantii Oromada ahayd oo uu ogaa inay dhibi jirtay oo hooyadiisa iska fadhida hadday doonto baal dharbaaxa kaga soo qaadi jirtay oo u garanayo, si toosa u garanayo eedadiisii buu u tegey. Laakiin markaas xoogaa wiil yar buu ahaa, ilmo yara, waxbuu garanaya oo dee si fiican buu wax u garanayay. Laakiin markaan waa nin weyn ninkii oo 19kii u bilaabatay, tiro 19aad ku socda. Islaantii baa aragtay. Islaantii baa waxay ku tala gashay inay cunugan laftigiisa isdhaafiso. Waxay tiri waxaan kuu karin, waa kuu qada karinayaa. Waxaa jirta marka mid yar oo walaashiis ah oo markaa aabihiisaa dhalay, laakiin waa gabdhaha yaryar adigu 12ka sano ilaa 13ka u dhexeeya. Waxay u samaysay marka cunay u samaysay, waxbay u samaysay, waa ku casumayaa bay tiri. Gabadha yarta ay hooyadeedii la joogtahay waxbay ugu dartay cunnada.
Walaalkeeday u timi, isla markiiba waxay ku tiri, hebelow, hooye inay ku dishay rabtaa, ha cunin. Waxa ay kuu samaysay ha cunin. Awal baana lalahaa aabbahaa sixroolo wey oo halkii wey waka. Ha cunin bay tiri. Haddaa cuntid waxaa noqonaysaa sida ninka guriga hortiisa fadhiisto kale. Waxaa jira nin dadka ma aragtay jokoraaga loo yaqaan, dadka qashinka qaado oo qashinka iska sita oo aan qubaysan oo tintu ku baxday oo waalan, de qof waalan oo daryeel aan haysan, iska nool, tuugsi ku nool, hadba meelaha cunno ka cuno, hadhowna meel qashina iska dul fadhiista, halkaas seexda, waxa bulaacadaha dul seexda. Nin ah baa jiro oo gurigooda agtooda jooga. Waxay tiri sida ninkaasaa noqonaysaa haddaa cuntada cuntid, ama waa dhimanaysaa. Hooyo waxay rabtaa inay ku disho, ha cunin. Wuxuu yidhi ninkee? Kaalay bay tiri, waa ninka halkaa fadhiista meel yar oo gurigooda dhinac ka xigta oo sandaqada oo cunno iyo lagu gado, oo adigu uun baqaalad dukaan yara oo lagu gado cuntada, oo caagado iyo jirgaamo iyo wax hor yaalaan oo raashinka lagu gado, alaabihii dee maaragtay wixii la gadayo oo dhan saa uga laadlaadaan buu hor ag fadhiya. Sida kaasaa noqonaysaa bay ku tiri. Meel ay ka maqashay gabadhaa yari markaa ma fahansanaa. Ama waa dhimanaysaa, waa walaashi. Cunugii waa soo cararay, dukaankii aabbihiisuu yimi. Wuxuu u yimi ninkii meesha joogay, boorsadiisii yaraydoo u taallay buu yidhi, boorsada ii dhiib. Boorsadii buu qaatay, waa dhaqaajiyey. Marka naasiradii bay meesha joogaan, waa dhaqaajiyey, Addis buu tegey. Aabbihiisuu la hadlay oo Jigjiga jooga. Wuxuu yidhi, aabe, xaafaddii waa ka soo tegey, niman dhallinyaraa baan israacnay, Addis Ababa baan soo joogayaa caawa iyo berri baan joogayaa, kadibna waa imanayaa. Waayahay buu ku yidhi. Hotel buu tegey, hooyadiisuu la hadlay, waa lay dilayaa, in lay dilaa la rabaa, waa kan, waa lay waalayaa, lacag tigid ii soo dira. Tigid baa loo jaray degdega. Ninkan marka uu odayga la hadlaayo waa markii uu baxay oo galabnimo ahayd. Tigidku habeenkaa waa buuxdaa diyaaraddu, waxaa loo jaray habeenka ku xigay. Odaygii markii saa loogu sheegayba iyo waxay ahaataba soo bax. Wiilkii casarkii markay ahayd magaaladii iyo wixiiba inuu aylboorka galo gudihiisa maahane qalbigu uma fadhiyo. Wiilkii dalaq aylboorku soo galay, kiiyoo aylboorkii gudihiisii fadhiya oo aylboorkii dhex fadhiya oo dee inta soo galay international ka soo galay, checkinkii soo maray, soo gudbay, kadib migration ka yimi, baasboorkiisa loogu dhuftay, soo dhaqaajiyey. Uu markaas internationalka caadi u fadhiya, aabihiis baaba hortaaganba meel allaale iyo awalna wuxuu maqli jiray sheekadii waagii safka inuu kula jirayna, waagii waa arkayey, laakiin muddo badan baa kasoo wareegtay, wuuna yaraa, sheekadana wax badan baa loogu celceliyey, weligaana berigaasna goobjoog buu ka ahaa, wuu arkayey. Xarifkii haddana taagan buu arkay oo gudihii ku jira. Yaa ka cararaysaa bay, mana iga dhumanaysaa, ma ina iga fikan kartid baa mooday. Cunugii yaraa go'aan buu qaatay. Marka go'aan cad buu qaatay, go'aankaasoo ah kuma aqaanee hay sheeganiyo elboorka dhexdiisuuna ku jira. Wuxuu yidhi Adaan kaa fakanayaa haa. Naagtaadu waxay rabtay inay i disho, adna waxaa rabtaa naagtaadu sidii inay i dishay rabtaa, adna waxaa rabtaa inay may. Been baa laguu sheegay. Gabadha yar waxay kuu sheegtay waa been, inay ku bajisay rabtay, inaa baqay sidii in kale eegaysid. Raalli ahow buui. Anigu diyaaraddan raacaya. Waa ku dhegay, waa dhinac fadhiistay. Si kastuu ula hadlay. Waxaa la gaaray 4 saaco habeennimo. Halkan cunuga yarkaa maskaxdu ka socdaa wuxuu yidhi, meeshan waa soo gashay, qof aan baasaboor sidan iyo boarding pass oo soo galay ma jiro ama shaqaale ah. Kaarkaa ku soo gashay itus, maxaa ku soo gashay? Cunugu waa shakiyey, aad iyo aad buu odaga uga shakiyey. Haytaaban buu taagan yahay, iga joog halkaa. Cunugu markuu arkay odagu inuusan daynayn, isna wuxuu isku dayey inuu celiyo, oo isagu maba rabinba inuu wiilku iskuulka dib ugu noqda, ee wuxuu rabay dee wiilkiisaas ilmihiisa inuu ka mid noqdo oo qaab noocaasa, laakiin dhib inuusan u rabin inuu u geysto waa muuqatay oo dhib inuu u geysto, laakiin waa ku dhigay. Xilligii diyaaraddaa la gaaray. Markii diyaaraddii la gaaray, meeshuu fadhiyaa waa geedka afkiisii. Muddo 5 saac ku dhow bay wada joogaan. Ma soo duulay, ma soo biibay, ma duqsi ahaan buu isagoo iska soo dhigay buu soo galay, lama yaqaan, wiilku garan maayo. Laakiin wixii ay u sheegi jireen awowgii, adeerkii, sheekadii aabihii laga sheekayn jiray oo cabsi cabsida ahayd oo layfa weeye buu arkaa. Markaan isagaa la kulmaya wixii abtigiisu ninka aabihii ku feeray iyo wixii sheekadii buu la fahmaya. Bartii buu fadhiyaa. Almuhim, markay jadwalkii soo gaartay uu damcay inuu kaco, dhab gacanta ku dhigo, yir kici maysa, isii daawirniyo. Waa qabsaday. Marka cunuga yarkaa waa qayliyey, baasaboorku sitaana waa Swedish, magaca ugu qoran oo magacan ku qoran meesha berigii gabadha xagga la geeyey oo dacwada iyo waxa ay bilaabaysay baa waxa lagu qoray ciyaalka, waxaa lagu qoray family Mustafa. Laguma qorin Mustafa iyo abtirkiisa, waxaa lagu qoray aabbaheed, gabadha aabbaheed. Afarta ciyaalaba waxay ku qoran yihiin faamilkan. Hooyadiis waa family Cabdi, wiilkan waa ina Cabdi, waa family Cabdi. Aabbahaasaa loogu abtirinaya. Abtirsigii maamada oo toos ah bay qaateen ciyaalku oo sharciga ku sitaan. Dab anaa dhalay buu yidhi. Kuwii secuuritka ahaabaa u yimi, markaa boolis baa caadi u yimi. Sidaa buu yidhi. Cunugu wuxuu garanayaa af oromadii. Anaa dhalay buu ku yidhi, wakaa bababa, sheekada wuu maqlayaa. Af soomaaligii buu uga baxay cunugu, af soomaaligii waa uga wareegay, af Itoobiyaankii, af oromadii uu ku hadlayey oo odayga oo dee af soomaaligiina waa uga baxay, af oromadiina waa uga baxay. Wuxuu la soo baxay luuqad Swedish ah iyo Ingiliish yar oo aan aad u xoog badnayn, laakiin uu isku difaaci karo. Safaaraddeedan u baahanayo, ninkaan ima dhalin. Odaygii baa la yidhi kaan aqoonsigaaga. Marka isagii laftigiisii qoladii aqoonsiga kula soo baxay, Mustafe hebel hebel, ninkaan arka tag baa la yidhi, niyahow sheega dharbaax annaga tag. Iyadoo la tukhuntukhaynayo oo lasii tukhuntukhaynayo baa ugu dambeysay. Cunugiina diyaaraddiisuu galay, diyaaraddii buu raacay. Diyaaraddii markuu fariistay baa miyirka ku soo noqday. Telefoonkii buu la soo baxay. Telefoonku wuxuu damcay inuu diro. Telefoonku waa madow yahay, dam. Telefoonka maba arko. War yaa Ilaahay yaqaan, xagga fiiri, ma indhahaaga maxaa qaldan? Waa caadi, telefoonkii baa ka madoobaaday.
Waa iska aamusay. Inuu lahaa waa soo baxayaa baa ugu wardamaysay cid saylantii baa ku jirtay. Maanta dhan waa lasoo wacayay, jeebku ugu jiray, ma fiirin, isagaa la fadhiyey. Markuu diyaaradda soo galayna mobilka waa ka madowyahay dam. Diyaaraddii buu iska soo raacay. Subaxnimadii buu soo istaagay garoonka, wuxuu soo raacay tareen. Markaasuu wuxuu bilaabay hadal. Telefoonku waa madow yahay, dam, waxba ma qabo, waana ka madow yahay. Almuhim, soo dhaqaaji, tareen buu soo raacay, xaafadahoodii buu yimi. Telefoonku wuxuu isleeyahay u geyso farsamo yaqaan, laakiin telefoonka isagaan arkayn. Telefoonku waa caadi, waa shaqaynayaa, isagaan cunugu arkaynba, telefoonkuusan arkayn. Odaygii iyo dadkii iyo waa loo yimi guriga. Marka hooyadii ma tegin guriga, wuxuu tegey awowgiis buu tegey. Awowgii markii albaabka u soo garaacay uu yidhi waa isagii, buu yidhi joog bartaada, joog, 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 waxaa sidatid oo dhan bartaasaad joogaysaa, halkaagaas maaragta baad taagnaanaysaa, shilin hala soo gelin. Maya dhibaato adugu waxbuu cunug sheeg sheegay. Almuhim, cashar guriga u yaalay bay ku sayrsayreen, la soo geli ilaa waa ilmahoodii. Gabadhii walaashiis ahayd baa u timi. Wuxuu yidhi telefoonkii baa iga madoobaaday. Telefoonka marka aan idhaahdo telefoonku waa iga madow yahay, dee dadku way arkayaan saan oo kale markuu isaga madow yahay, laakiin haddii anoo le waa madow yahay saas oo kale isagoo shidan la arko oo qof kale arko, dee wuxuu dhahayaa telefoonku kaama madoobe, waa shidan yahay. Gabadhii walaashiis ahayd ninkan telefoonka meeshu iska saaray, telefoonkii bay qaadatay. Hoo ii fur bay tiri baasweerkiis. Telefoonku wuxuu yidhi ma shaqaynayo, waa madow yahay. Waxay tiri maxaa ku furtaa? Markaasuu yidhi waxaan ku furaa suulkayga. Ii saar bay tiri suulka. Marka suulkay saartay, dhag dhag, waaba furtayba. Heesay waxbay ka daaratay. Isagii baa fiirshay. Markaasuu wuxuu isgartay in wax weyni ka qaldan yihiin. Awowgiisu ku orday marka. Aw telefoonkaa ii dhiib. Telefoonkii awowgiis waa caadi. Telefoonkii buu kala booday gabadha marka. Inta uu yimi buu ka qaaday. Baraf baa da'aya, dhulku waa wada baraf ilaa intaasoo kale weeye, nus mitir baraf badan baa jira. Wuu la soo baxay bannaanku ula soo baxay, saasuu u soo tuuray marka. Meel gurigooda hortiisa ahayd oo baraf ahayd buu ku dhex tuuray. Markaasuu awowihii la hadlay oo u sheegay oo yidhi awowe, telefoonka waxbuu igaga sameeyey. Markaasay dharkii gureen, wixii qaadeen, meel qashin baa lagu soo tuuray. Mobaylkii bay ka daba tageen marka, halkaasaan ku tuuray. Baraf baa da'aya, barafkii baa qariyey, lama arko ilaa barafkaasi dhalaalo oo markaa shukul buu ku dhex yiri. Barafkuna waa iska xoor xoor oo kale, intiina aan arag, iska xumbo shuluq buu ku yiri. Kadibna roob kale, baraf kale dee iska da'aya markaaba oo tixtiixayey, wixii baa dusha ka fuula xayaabo, khalaas lama arko. Isna wuu ku halgaaday. Dharkii bay qaadeen, boorsadii uu watay bay qaadeen, wixii oo dhan bay qaadeen. Waxaa lagu soo tuuray meesha qashinka lagu tuuray. Wiilkii sas buu qaaday, isagii baa quraan in lagu akhriyo bay noqotay. Wixii oo dhan mobaylkii bay meesha ka raaraadiyeen, inay mobaylkana tuuraan bay rabaan. Mobaylkii lawaa bala qaadatay, lama garanayo. Barafkii baa dhalaalay. Barafkii markuu dhalaalay xoogaa uu degay, waa fiirinayaan, male, waa guriga hortiisa, waa dhalaalay, nag nag buu noqday, dhulkii waduu noqday, ma yaalo, lawaa bala qaadatay, lama yaqaan. Khalaas, wiilka go'aan buu gaaray inuusan aabbihii iyo walaalo iyo mar dambe iyo ninkaa Magaca uu sheeganayo iyo afaarihiisa midna inuusan gelin. Wiilkii yaraa isagii baa masaajidka ku xirmay, isagii baa sidii hooyadiisoo kale in la dabiibay noqotay. Ciyaalkii kale sas bay qaadeen marka inaysan ninkaa iyo aaggiisa iyo meeluu ka dhow yahay iyo wax magaciisa sheeganaya iyo midnaba inaysan ag marin. Saacaddan labadii gabdhood oo ay u dhashay waa xaasas ciyaal leh. Wiilkii weynaa reer buu leeyahay, waa nin shaqaysta, bannaankaas degan yahay. Kii kalena waa nin dhalinyaro ah oo suuqiisa booda. Gabadhii ciyaal kalay dhashay. Ninkii waagii guursan jiray oo wadaadka ahaa baa Ilaahay wuxuu ka siiyey afar kale. Afartii ninka ay u dhashay mahana, afar kale bay dhashay. Caruurteedii waa ayeeyo, gabadhii saacaddan waa ayeeyo. Xilligan xiriir ma laha ninkii isaga ahaa. Waxa magaalada yimi waddanka Sweden, waxaa soo galay oo 2000 iyo soo galay, xilligii dee ugu badnaa oo ay soo galeen 15-kii iyo 16-kii baa waxaa soo galay Mustafahaas mid walaalkiis ah oo dhalinyaradii soo tahriibtay ah baa soo galay. Sweden buu yimi, dhinaca waqooyigu tegey, sharci buu soo qaatay. Muddo kadib buu deegaanadii yimi iyo soonihii ay joogeen. Kadib baa la isbartay kuwa adeerka u ahaa. Dee kor salaamu calaykum, reerka oo dhanba sas bay ka qabaan, korunbay iska salaamaan. See tahay adeer? Ninkaana waa nin aan ninkaa horta kumana hooye aha oo isku hooye maaha. Ninkaa Mustafa isku hooye maaha, isku deegaan maaha, isku shaqo maaha, laba deegaan baa lagu kala dhalay, shaqo iskuma laha, mana yaqaan. Waaba haddii si kale loo eegona dhowr jeer buu gacan uga baahday oo wuu qadiyey oo ma jecla, isaga laftigiisa ma jecla oo aad iyo aad, laakiin dee uun waa walaalkii. Kuwana gabadhii cidina ugama argoyn, laakiin caruurtii afarta ahayd uu dhalay midkoodna ma xiriiriyo saacaddan, ismana wada hadlaan, isma yaqaanaan, waxay ka aaminsan yihiin balaayo, halkaa uma dhaafaan. Gabadhii carruurteedii bay isku haysataa khalaas, iyo carruurtay dhaleenba Sweden bay degantay. Waagii baa Afrika ugu dambeysay, halkaa uma dhaafto. Tobaneeye sana ma tegin, waxay leedahay bila ha degto, wax 20 sano ku dhow bay halkaa u dhaafin oo leedahay yaa Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Afrikaba layma maqashiyo, tanaa laygu ogyahay. Ninkii isaga ahaa wuxuu ka go'ay deegaamadii uu tegi jiray buu ka go'ay. Waagii ninkan yarka qurbajoogga wuxuu u diray inay niman dilaan soo mahayn, isagu deegaankii ma tago, soonihii ma tago, meel reerihiisu joogaan ma tago, agtooda waxa ugu dhow inuu Xamar tago. Kolba waa ganacsade weyn la yaqaan, caan caan dhalaya, laakiin wiilku wuxuu aad ugaga calool go'ay marka aylboorka suu kusoo galay iyo markuu tusi waayey body baskii iyo aqoonsigii iyo midna markuu tusi waayey oo yidhi see kusoo gashay, uu garan waayey markii baa ugu dambeysay, iyo telefoonkii uu arki waayey, telefoonkii oo shidan oo gabadhii heesa ka daaranayso, isaguna uu arki waayey. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Sheekadeennii cajiibka ahayd intaasi kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiiniyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.